Muran badan ayaa ka taagan xogtii suuqii la gubay, siday dowladdu u sheegi lahayd ama ay u qaabili lahayd. Suuqaa la gubay 3 cisho ka hor baa loo tashaday dadkaas sidii meesha looga rari lahaa, iyadoo laga doonaya in meesha hanti laga samaysto, laga soo dhex baxo, suuqa la dhisayo loo raacsado bakhaaro. Waxaana hawshaa ku shaqo lahaa wasiirka howlaha guud iyo wasiirka gaadiidka in Afkaab iyo ninka Barka Shacbatuna, wasiirka warfaafinta ah. Saddexdaa nin shaqadana waxaa qabtay gubistana ninka Barka Shacbatuna oo saddex niiqata la diray deg deg dhag oo kuwa habeeyey dabkii qabansiiyey dadkii. Haddaba meesha safety kuma tiidin baa la odhanaya, waa laga raraya dadka meesha si halkaa looga sameeyo bakhaaro iyaga u gaar ah ay u samaystaan oo ay halkaa ugu darsadaan ganacsiga. Sidii suuqii Waaheene la gooyba, dee suuqa Waaheene la gooyba, tiyaatarka Hargeyso camir buu waayin baa lagu camirayay. Intaan baa looga dan lahaa wixii loo gubay suuqa Waaheen. Xogihii dambe markii dambe aynu helnay intaan baheedo maayar moogaa shaqadaa kala shaqeeyin adeerkiiyo halkan tiyaatarka haysta. Sidii unbaa imikana kooxdani waa koox isku xidhan oo isdhaqaalaynaysa. Dadka waa la isa soo, dadkii horaa lasoo qabanaya, dad kalaa lagu soo darayaa oo lasoo soo gaadhsiinaya howlaha. Marka xogtii waa lasoo gudbin laaya dadka, laakiinse masaakiinta waa loo tashaday, meeshana waa laga rarayaa, dabkana ogaan baa loo qabadsiiyey. Xaqiiqdu waa taa, waa biyo kaba dhibcaan. Saaka waxaynu arkaynay in inan xusbiga Kaah ka tirsan Axmed Daawud la yidhaahdo lala xaaday oo lagu yiri: "Maxaad u soo qorqortaa waxyaabahan?" Wif geli horeba halkaasaa laydinla maraya. Horaan idinku sheegay, war waa laydin qabsadaan idinku uri. Xusbigii mucaaridka hayaynu raadinayna ka hadna dadkiisii oo la xidhayaanu kama hadlaynba. Iska daayo innaga inoo hadlee, kuwii xusbigiisa ka tirsanaa marka la xidho ayaanu kama hadlaynbaba. Baalkaa ka qoyay nimanka waxbaa ku dhacay, way u hanjabayaanun, xunba weyne balaaysa xunba saa usoo tirinayaanun. War adeero, boobkan iminka socdaa ka daran kan maanta socdaa ka daran. Waxaasuu sameeyey ta maanta ay wadaan baa tu ka daran ma jirto. Sahnuuniyad bay iyagu qaateenba, diintii bay ka tageenba iyagu. Iyaga inaynu islaaminin u baahanna inaynu ku jihaadnin nimankan waynu waddada ku soo celina xaqa ah oo xusbiyada mucaaradka kor soo qaadaan. Maxamed Kaahin Axmed oo safar dibaddaa u baxayaa ayaa xalay tole wuxuu iskugu yeedhay xusbigii guddoomiyeyaashiisii. Sida uu xeerku dhigaya buu yidhi, markaan anigu dhoofo waxaa ku siisima noqonaya xeerku ina guddoomiye ku-xigeenka, maadaama aynu guddoomiye ku-xigeen fara badan leenahay oanu xeerkiina kala saaraynin, intaa aan maqanahay lixdiinniba u sii simantihiin buuri. Ilaa saajika dibadda jooga lixdiina guddoomiye ku-xigeenba waad u sii simantihiin maamulka, iskuna tixgeliya insha Allah. Isagoo kala dagaalamaya inuu ninkii walaalkii lahaa ee Samaale inuu kaga sii tago xilka, wax kala kalama dagaalamayo. Sheekadana waxaa la dhahdaa xisaabta xinif baa la dhahdaa. Xinif baa saa usoo dhigay dhag sulteelkaana kala shaqeeyey. Intaasi Cabdicasiis baa la doonay meesha in garanaysaa lasii cuno qabatay, laakiinse kuwa sii daba taagan weli xusbi u haysta waxaan leeyahay: war adeero, sidaa ninkaa miiganaha noqonine, Maxamed Faarax Miigan la yidhahda ha noqonine, ha iska jeclaanin oon xusbiye.